Rabshado ay ku dhaawacmeen laba askari ayaa maanta dhex maray shacabka degmada Wajaale iyo ciidanka booliska Somaliland oo iyagu shacabka u isticmaalay rasaas. Isku dhacan ayaa yimid kadib markii mas-uuliyiinta degmada Wajaale ay isku dayeen inay dhagax dhigaan dhismaha sirmad cusub ay yeelan doonto degmada Wajaale. Rabshadaha ayaa sababay inta la ogyahay dhaawac laba askari oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland, waana kuwan mas-uuliyiinta dowladda oo ka warbixinaya sidee wax u dhaceen.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Xaaji Cismaan Indhabalac, guddoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo taliyaha qaybta gobolka Gabiley.
Meeshan shaqaasaa ka soconaysay, shaqadaasina shaqa qaranku leeyahay, shaqa guud baa ahayd oo dan guud baa laga hadlayay. Dadka meeshan inay dowladday ahaayeen. Haddii iskuul laga dhigayo iyo haddii MCH laga dhigayo, labada dowladdaa ka wakiila oo u doonaysa halka ku habboon tahay wax waliba oo loo daba fadhiisanaya. Innaguna shaqada qaranka aynu hayno, haddii dadku kala garan waayaan cadowgoodii nasixdu waa dhibaato. Ciidan baanu haynaa, hub baanu haynaa, dab baanu gacanta ku haynaa. Dadkii in la soo abaabulo oo la askarta dhagax ku tuura sax maaha. Dadka in la soo abaabulo oo qoryo lasoo qaataa sax maaha. Carruurtii iyo reerihii iyo dadkii bay dhex joogaan. Qofku hadduu gooni baxo dhibaato ma lehe.
Ee xaggii sarimadii in lasoo dhagax dhiga la doonayey ayaa dadweyne ujeeddadooda aanu fahmi weynay ayaa halkaasi ciidankii iyo waftigiiba kaga hor yimid. Meeshu waa meel dan guuda, meesha danta guudana dee dowladdaa ku shaqa leh, waxay ka dhigaysana iyadaa ka mas-uula. Meeshaasina inaannu sariimad ka dhigno ayuu qorshaha iyagu ahaa. Meel ballaadhan maahae, waa meel 40 iyo 40 mitira. Qolada nimka shicibka ee yacyaacaysa waxaa laygu yidhi iskuul bay doonayaan.
Wax gaaray qaadanayaanoo meel gaara cid ay u riixayaanna ma jirin. Waxa wax looga sameynayana waxay ahaayeen dan guud bay ahaayeen. Dhibtaasi maanta meesha ka dhacday, rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa dee ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay, ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid dee ku weerarayay. Taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee wax doon iyo iskuul doon iyo dan guud doon ay ka tahay dee gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dangaara dee.